Waxaa ugu jecel lahaa haweenka uurka leh waa. Haweenka uurka leh, haddii canuga uu ka soo jeedo xataa gabadha, waxaa ka shaqeynaa in la qalo. Sababta kuu sheegaa, qofka haddii la qalo qiimo gaar ah waaye. Haddii si caadi gabadh intee noogu umusho ee naga tagtana, $40, $30. Marka ma isbixi karaa isbitaalka? Adi laftarkeeda nurse haysanaa fiican, gabdho yaryara haysanaa iyo wiilal dhalinyaro ah oo fresh ah. 4 sanaa ku shaqaysanayna, 4taas sana nala joogayaan oo noo shaqaynayaan. Nus dollar biyaha ayagaa iska bixinaya, maqaayadda isbitaalka ku dhex taala ayagaa cuntada ka cunaya, ayaga u taalaa. Kuwaasaa noo shaqeeya. Qofki iswaala waxaa la lahaa rajaa la geliyaa. Horta waxaa la lahaa, adiga nurse matiido haa, mana la shaqaysido haa, markaa 6 bilood joogtid aa wax ku siinayna. 6 bilood kabacdi oo lagu boodaa, hal sana la gaarsiinaa, 3 sano oo qofka waa macaana. Mararka qaar wuxuu ku leeyahay intaas isbitaal kuu jooga iska baxaa la lahaa.
Adinkaa yaabi doonee, bal fiidyo wareega daawada.
Waxaa ugu jecel lahaa haweenka uurka leh waa. Haweenka uurka leh, haddii canuga uu ka soo jeedo xataa gabadha, waxaa ka shaqeynaa in la qalo. Sababta kuu sheegaa, qofka haddii la qalo qiimo gaar ah waaye. Haddii si caadi gabadh intee noogu umusho ee naga tagtana, $40, $30. Marka ma isbixi karaa isbitaalka? Adi laftarkeeda su-aasha ku weydiiya.
Waa maya.
Marka waxaa sameynaa, qofka qaliina u dirnaa. Canuga hadduu soo jeedo xataa hala qalo, hala boobsiya, halaga gaarsiiya Allah. Waa la qalaa qofkaas, 3 maalina meesha ku haysanaa, jiifaa gelinaa, hoolaa gelinaa. Total marka lacagta $1000 afka u saarantaa aa fasaxnaa. $40 marka iyo $1000 adiga laftirkaaga meesha kaa qaada lahayd waa fahmi kartaa. Ha igu ceebeen la kaamirada iga hor.
Kaamirada ka waay. Hadafka qof bukaana annaga ma aha hadafkiina. Macnaha sidaa warka ay ka dhadhaminayo, macnaha qof dhali karo oo haddii cabaari la socodsiiye dhali karo in la naafeeyo, waxaa laga fiirinaa lacagta ee ma laga fiirinaya qofka maxaa u dana.
Dhacdo yara kaaga sheekeynaa oo isbitaalkeena ka dhacday. Gabar foolanaysaa noo timid, si caadi u dhali karta. Ciddiyaa waxaa ku dhahnay gabadhan waa la qalaa, waa taqaanaa familiga, qaliin ah maya, isbitaalkala aadaynaa. U abuuqeen. Dhakhtaradiyaa waxaa la dhahay gabadha si fiican u waabi, ilmaha waa jecel yihiin mogtahay, hooyooyinka Soomaalida aaday ilmahooda u jecel yihiin. Dhakhtaradii u tagtay gabadhii, waxay dhahday maqlay haa, familka warkooda ka baxa, canug dhaadhaana doqona inaad dhasho maa rabta oo autism qaba hadduu rabo, haddii kale infection ku dhalan lahaa canugan hadduu caadi u dhasho.
Waa la tabliiqina.
Waa la tabliiqiyey, waa la waabiyey, si fiicana looga nixiyey gabadha. Marka ilmaha waa jeceshaa mogtahay, gabadhii oo la dagaalay arka hooyadeed iyo aabaheed dhahayso, may maqlaysiin haa, waa in nacdeen, hallii qalo, hallii boobsiiyo. Baa dhinacana laga soo galay. Ciddii oo diidan qaliinka oo xoogaa wax fahamsan gabadhoodii mararka qaar ku taageerayaan, waana ku taageereen baadooy. Waxay dhaheen hana loo qalo gabadha. Ayadaana kasoo qalqaalisay, waxaana ka shaqaysay dhakhtaradii ka shaqaysay. Saasaa lagu qalay. 3 maalineed joogtay, 3 maalin waxaa la dejiyey qol VIP, meeshii daawo badan lagu siiyey. Adiga 40-ka door meesha ka qaadan lahayn, 1000 nadiif ahaa meeshaas ka dafan.
Warkii hore war soo dhaaf, midaan waa arrin weyn. Ninkaana waa nin dhakhtara. Wuxuu yidhi waxaanba ugu jecelnahay haddaan dhakhaatiirta nahay haweenka uurka leh, yidhi. Sababta wuxuu yidhi haweenka uurka leh waa nugul yihiin, uu yidhi. Haddii gabadhu si caadiya u dhasho $40 aan ka qaadaynaa, uu yidhi. Laakiin gabadha haddii la qalo $1000 ilaa 1500 aan ka qaadaynaa, uu yidhi. Marka bal aduu isba bardhigo, uu yidhi, $40 iyo $1000 keebaa noo qiimo badan, uu yidhi. Gabadha marka wuxuu yidhi haddii xitaa ilmuhu dhala rabaan waxaan u dadejinaaho inaan qalno. Haddii xitaa wuxuu yidhi familku isqabtaan gabadha istaan kale aan geysanno, waxaan adeegsanaahu yidhi gabadha dhakhtaraddaa. Markaasay gabadha waxay ku tiraahu yidhi ilmaha waxay dhalanayaan ayagoo infection qaba, waxay dhalanayaan ayagoon caqli lahayn, waxay dhalanayaan ilmahaan isku filnayn. Dadkaan hala tashane, intuu ku dhalanaha ilma dabaala ha lagu qalo. Gabadhu markaas inta soo orday waxay tiraahu yidhi aabbayo hooyo iyo ninkaygii hala i qalo ilaa ilaaba, kadibna familkaa ku raaco yidhi. Sidaasaa gabadha lagu qalaahu yidhi. Arrinkaas bal aan idin weydiiye, ma arrin jiraa mase waa arrin beena? Aniga waxaan aaminsanaa gabdho Soomaaliyeedoo badan oo aan mudnayn in la qalo in sidaanoo kale ku dhacday oo qalliinkiina ay dhibaato kala kulmeen, kuwa ninka la yidhaahdo ninkii laga saaray, kuwa ninka la yidhahdo xaalad ninka la yidhahdo xanuun oo la soo dirsay, kuwa ninka la yidhahdo xaalad nafsiyana kale. Waa qalliinku wax sahlan ma ahan. Arrinkaanu marka haddii arrin jiro ou yahay, arrinkan waa in ummadda Soomaaliya ka baraarugtaa sida dhakhtarkan oo muujiyey. Kol ninkan waa nin dhakhtara, haddaba xitaa dhakhtar ahayn oo isbitaal laga soo eriyey, ninkan waa nin cilmi leh. Marka hore ummadda baraarugtaa, si ummadda u baraarugtana fiideo waa share garay oo meel sare gaarsii oo shan mar afar mar koobilin ku taabo.
Midda kale, beryahan followda waa iga daysateene, miyaanan u qalmin inaa isoo follow garaysaan? Abbaayo, aboowe, followda ii reeba oo followda uu garab istaaga. Arrinkaana soo kuula muuqdaa? Fikirkiina ka soo dhiib.
Lagu qalay 3 maalin joogtay, 3 maalin waxaa la dejiyey qol VIP, meeshii daawo badan lagu siiyey. Adiga $40 meesha ka qaadan lahayn, kun nadiif aha meeshaas ka dafan. Arag dad il xanuunayso oo loo diray 100 dhiig, dhiigaa loo diraa, kaadiyaa loo diraa, saxara loo diraa. Weli ma aragto qof xaaka loo diraayo? Xaaka xataa u diraan dadka. Annaga intaas waxaa ka fikeraynaa keliya inaan lacag ka sameyno, taasaa ka fikirnaa. Marka bulshada waxaa ula macaamilnaa bukaan socodka oo kale, daawadiisii wixiisa annagoo og iyo meesha laga haayo annagoo la socono, si fiican ula socono, haddana intaan jeebkiisa taabano oo si fiican wax uga qaadno, daawadiisuna u qornaa. Haddii daawada marka ay noqoto daawo yar, haddii ay noqoto, waxaa gelinaa dhankaasa, waxaa ka gelinaa lacagta oo baaritaano fara badan. Haddii kale qofkii $10 dhakhtarka lambarkiisa ku jaranaa iyo $10 daawa, $20 bisoo meesha dhan keenaa. Marka labaatankaas doolarna ma anfacayso, ka badanaa ka raadinaa.
Okay, doctor, adigaa ku watee, qofkii sidaas ahaa, haddii qof xaaladii kan waa qof xaalad oo socda waaye, qof xaaladiisa oo halis tahay ama wadnaha ama lafdhabarta ama madaxa, kiisaska noocaasa kaas see u wajahaysaan?
Kiisaska noocaasa, qofka xaaladiisa markay critical tahay oo aad ay u daran tahay, ma faragashano, sababtoo ah qarash badanna ma hayo qofkaas, xaalad adagna wuu galaa. Marka in isbitaalka lagu dhinto ama howl kale la galay xataa ma rabno. Laakiin qofka socdaa jecelnaha, qofka socda oo xaaladiisa aan aadka is u liidan, qofkaasaa la macaamilnaa. Kan daranna waa sii gudbinaa, isbitaalada kale iskaga gudbinaa. Kan daran lama macaamilna, qarash badan ma hayo, xaaladiisana waa xunta. Marka in la fahmo aa soo degdegaysa. Haddii qof walba aa isku dhigno oo qofkii socdaba madaxa ka daqrnaado ama wadnaha xabadaha uga taalo haddaan la boodno, inaan fashilano aa qarka u saarnaanayna. Marka inaan fashilana iska ilaalinaa, dadka caadiga xoogga saarnaa oo la macaamilnaa.
Wixii culeysa dhinacaas waa culeyskeeda diidan tihiin.
Culeyskaas.
Okay,